Soomaaliya ayaa ku jirta xaalad macaluul aad u cakiran oo saameyn weyn ku leh malaayiin qof, sida ay sheegtay Hay'adda Cunnada Adduunka WFP. Laba xilli roobaad oo gu iyo dayr ahaa ayaan la helin roobkii la filayay, colaado iyo amni darro baahsan ayaa weli taagan, waxaana kumanaan qof ay ka barakaceen guryahooda iyagoo raadinaya adeegyada aas-aasiga ah sida hoy, cunto iyo biyo. Arrimahan oo dhan ayaa xaaladda bani'aadannimo ee Soomaaliya gaadhsiiyey ilaa heer halis ah. Ross, agaasimaha qorshaynta degdega iyo ka jawaabista Hay'adda Cunnada Adduunka WFP, oo maanta ka hadlay shir jaraa'id oo ka dhacay Jeneefa, ayaa sheegay in gargaarka cuntada iyo nafaqada ee Hay'adda Cunnada Adduunka W uu halis ugu jiro in uu istaago toddobaadyo gudahood haddii aan la helin maalgelin degdeg ah. Dunidu waa inay u jeedsataa malaayiinka haween, rag iyo carruur nugul ee ku dhibaataysan dalka Soomaaliya. Nasiib darro, tani ma aha markii ugu horreysay ee aan xaaladdan wajahno, ayuu yidhi sii raaciyey Ross Smith. Bishii Nofeembar 2025-ka aynu soo dhaafnay, dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday xaalad degdeg ah oo abaar taagan ah, taasoo ka dhalatay biyo-yaraan ba'an, khasaaraha ku yimid dalagii, xoolihii oo ay saamaysay, iyo barakac ballaadhan. Xaalad la mid ah ayaa sidoo kale ka jirtay Soomaaliya sannadkii 2022-kii, markaas oo macaluul si dirqi ah looga baaqsaday kadib taageero caalami ah oo ballaadhan oo xilligaas soo gaadhay dalka Soomaaliya. Hay'adda Cunnada Adduunka WFP waxay muujisay in xogaha hadda la helay ay muujinayaan in xaaladdu ay sii xumaatay. Qiyaastii rubuc ka mid ah dadka dalka ku nool dalka Soomaaliya, 4.4 oo qof, ayaa wajahaya heerar macaluul ama ka sii daran heer cabirka IPC 3+, ayuu Smith sheegay. Arrintan waxaa ku jira ku dhowaad 1 milyan oo qof oo ay haween, rag iyo carruur ka mid yihiin, kuwaas oo la daalaadhacaya gaajo daran. Dhanka kale, ku dhowaad 2 milyan oo carruur ah ayaa la ildaran nafaqo xumo daran, oo ay ku jiraan in ka badan 400,000 oo ah kuwaas oo qaba nafaqo xumo daran oo halis ah. Sidoo kale, ku dhowaad dad milyan badhkii ah ayaa barakacay shantii bilood ee lasoo dhaafay, taas oo muujinaysa sida xaaladdu u tahay mid daran ugana sii darayso maalinba maalinka xiga. Waxaa naga daawanaysaan Garaadso Network. Fadlan caawi dadkaaga leeldaran abaaraha dabadheeraaday ee ku dhuftay geyigeena Soomaalida iyo si guud ahaan Geeska Afrika. Subscribe-ta saar channelka adigoo mahadsan, muuqaalkana like-ta inoo saar.